Taatina nolosha hamiyaan ka lahaa. Nairobi yaa aaday markii oon Shiinocle lacagta i siiyey 1300, taleefonaa kusoo gatay. Daar Calisoo haddana isoo qabtay 580 miya adi lacag 600 gaarays camal uu ii gurbiyey oo Soomaali Maxamed yacni gifta ii direen. Been lama sheegay, bil'aadankana lama xaqiro. $500 ticket iyo waxaa ka dirt ii ka dhigtay fiiso. Nairobi yaa inaa aaday, shaqo u aaday Nairobi. Haddaa aaday, qof iqayaanaya u tagaba, ma fahante? Qof aa waa isla shaqeynaynaa dhahay oo kadibna isbedelay. Jab waan soo arkay walaal. Jabkay anoo idiin soo ooynay ma aragteen? Anoo idiin soo ooy ma aragteen? Nairobi waa aaday, lacagtaa ku aadane adeer Daahiraan ka qaatay, Soomaaliyowna igaaga qaaday. Qof walba maalintaas anoo dhibaateysnaa oo xitaa iska dhaafay gifta hal sintiya maalintaas iisoo dir, abaalaa ugu haayaa. Dukaankaana Soomaali Maxamed iima furin. Haddaa idin dhaa, dukaanka ninkaygaa ii furay lacagta aan.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahantii ma kusoo dhawaada mar kale muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gafayn doonaa Maslaxo oo sheegtay in lacag laga dhacay. Bal yuu yahay qof ka dhacay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Maslaxa ayaa sheegtay in naag lacag ay ka dhacday, balse naagtan yay tahay? Ma naag social media caanka ahaa? Lacagtan oo cadadeeda aad u fara badan. Bal marka hore waxaan rabaa marka hore muuqaalkan inaad ila daawataan ayadoo arrintan ka hadlaysa iyo cadeymo, ayadoo banaanka keentay cadeymo fara badan. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu se leeyahay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Oo taatina nolosha hamiyaan ka lahaa. Nairobi yaa aaday markii oon Shiinocle lacagta i siiyey 1300, taleefonaa kusoo gatay. Daar Calisoo haddana isoo qabtay 580 miya adi lacag 600 gaarays camal uu ii gurbiyey oo Soomaali Maxamed yacni gifta ii direen. Been lama sheegay, bil'aadankana lama xaqiro. $500 ticket iyo waxaa ka dirt ii ka dhigtay fiiso. Nairobi yaa inaa aaday, shaqo u aaday Nairobi. Haddaa aaday, qof iqayaanaya u tagaba, ma fahante? Qof aa waa isla shaqeynaynaa dhahay oo kadibna isbedelay. Jab waan soo arkay walaal. Jabkay anoo idiin soo ooynay ma aragteen? Anoo idiin soo ooy ma aragteen? Nairobi waa aaday, lacagtaa ku aadane adeer Daahiraan ka qaatay, Soomaaliyowna igaaga qaaday. Qof walba maalintaas anoo dhibaateysnaa oo xitaa iska dhaafay gifta hal sintiya maalintaas iisoo dir, abaalaa ugu haayaa. Dukaankaana Soomaali Maxamed iima furin. Haddaa idin dhaa, dukaanka ninkaygaa ii furay. Lacagta aan social media liiga siiyey 1300 iyo meel $500 bisay ahaydba. Markii laisku daro adi dhammaantood 1000, 2000 isku noqonay iyo 2200, ma aqaan, meelahaas isku noqonaya 2000 bis. 1300 taatiin aan ku gatay. $500 iyo waxaas kale soo harin waxaa ka dhigtay lacag fiiso iyo tikidaa ka tagtay. Nairobi aa aadi, naagaa dhahday dukaana iyo gadee saasas waay. Haa, inaa shaqaystaa oo hooyadii u shaqeeyo. Waa baxay, Nairobi aa ka degtay. Naagtan naag iqiyaameysay ahayd inay oo rabto gurigeeda inay ugu tirtirato. Markaan arkay yaa inay naag iqiyaanta ee tahay, lacag tikid aan kusoo baxana aa haysanin, ninkaygaa i garab istaagay. Wax walbana asaa ii sameeyey, wax walbana meesha asaa iga soo waday. Markaa imaaday nikaaxeenaa dhacay, aqaluu iigu kale gurigeygu ii geeyay. Waxaa bilaabay online inaan ku shaqeeyo. Shaqada meesha kasoo bilaabo dadka dhan way ogyihiin. Online inaan ku shaqeeyo aa bilaabay, aa wax ku gadgado onlineka, inaa qof maxaa la dhahay oo hor u socod ahay. Markaan arki uu dukaan ii furay. Yaa marka Soomaali Maxamed qofka ay dukaanka u furtay yaa waaye? Sheega, yaa dukaan ii furani? Dukaankaa cid ii furta male. Haddaan dhahaa, beriyan dhahaa, hadhowaan dhahaa, mar walbaan dhahaa. Qof nolosheeya ku naxsan oo iyada nolosheeya ku sisan yaa ee waxay oo dhehayso dukaanka hebelaa kuu furay dhehayso, inaa la iska celiyo way mudan tahay. Dukaankana ninkayga ii fura, noloshay ii quur leedahay. Hay, ninkayga aa ii furay dukaanka. Haddaa idin leeyahay, beriyaa idin leeyahay, habeenaa idin leeyahay, korka ha idin gubtmaana, ha idin gumaado dadka oo wada idibta daran nolosheeday ku mashquuleen. War waa idinka nasan laahay. Acuudu bilaahi. Qandha hadday idin ii qabato, idinkaa i cunteen. Wallaahi bilaahi talaa, idinkaa i cunteen. Dadka cadowiinta noloshay ku sisan aa i cuneen. Hadday qandha i qabato, hadday jirado, dadkaana i cawriyeen. Maxaa idinka khaldan? Dukaanka Daahir wuu kuu sameeyey. Dukaankaa maalinkaa furinaya muuqaalkaa kasoo duuboo yaalaa.
Dukaankayga wuu noo dhammaaday, meeshaasuu ku yaalaa, soo dhawaada. Haa, dukaanuu ninkayga ii furo ahaa. Yaa dukaanuu ninkayga ii furo ahaa. Ama kunax ama kusas, aday kuu taalaa. Mujeedaa maafiya ani ma ahayn. Maxaa la dhahay, nolol xumana nin dartiisa uma galin. Daraa kaa badata dheh. Anita war iida u taalaadi, saas lee u dul saarnaaha. Iidaa i dulmisi, waana iska celina. Naagtii faaqi uu soo dhahdaa, mujeedaa, waa iska celinaa. Ilaahayna igama lahan, okay? Ilaahay igama lahan. Naagtii ani i dulmisaa waa iska celinaa. Ilaahay oo naagtii caayaysa yaan ka aamusi. Maba ii gaartee, maxay ugu caysaaba? Imaba gaartee, maxay ugu caysaa? Xooluu nin rag leeyahay ee leedahay hebel abdahir lacagtaada waa la inkire. Hebelele waa ku sistay nolosheeda baay. Nolol samaysa ceeb miya? Ninkaygaa waxaan dhan ii sameeyey, ninkaygaa gugashas iyo wax walba ii sameeyey. Naag qiimo laha aa qiimo loo yeelay, marwo sharaf leh oo reer ka soo jeeda aan reerkeen dhaqanayso. Adiga qof oo dhan oo guursana oo guri loo waa weligay ma arkin. Yaa ku rabo? Xafladay naag dhiganaysaa, meher ku qabsata. Yaa ciddaada kaa doontay? Yaa ciddaada kaa doontay oo ku qiimeey meher oo la dhiganayo oo gurina loo khudbasaraan dhihi karaa? Maxaa u qaribeysid marka ani afkii la soo gelaysid? Markaa xoolahey ka sheekaysa, ana taadaa ka sheekeena. Markaa xoolahey qofaa libintiisa lahayn oona ii sameyn, markaa ku nabtaa dusha ka saaraysid, ana ceebtaadaa banaanka keena. Anna waxaa tahay aa ku tusina. Asalaamu calaykum. Wallaahi bilaahi talaahi, soon iiday tahay waa la og yahay. Dukaankan Daara Calisoo nusdooruu leeyahay kuma jiro walaal. Soomaalida dukaankan iimaysan furin. Haddaa idin leeyahay, beriya idin leeyahay. Qofaa xoolo uu faanta naag u jeedaa. Naag hadday, maxaa dhahay, ee nolosheeda ka sheekaysa, iyadoo nolosheedaa ka sheekeynaa. Alyadu biliyad, maxaa loo kulaanaa? Maxaa loo gubanaa? Kamatii dhan xoolahan Ilaahayaa kaa qaadi karo. Alxamdulilah, alshukru lilah rabbi alcaalamiin. Amar Allah diidi maayo horta. Amar Alle diidi maayo. Qof amar aan la haysto ani kuma deganin. Qof dhibaato haysatana ani kuma degan. Ee naag suuq dartiisa dhulka u jiifato qaymo isku yeeli weysaa u jawaaba aniga. Naag suuq dartiisa dhulka u jiifata oo qaymo isku yeeli weysaa u jawaabay. Waryaa, dadka buusashka ku jira xataa nolosha iyada ku jirta kuma jiraan. Guriga hadda iyada ku jirta waa loo aruuriyaa. Micnaha lacagay ticket kuu goglo adaa u baahan hadeer. Justina waa u baahanta inuu Daahir guri kuu goglo, lagu kaco maslaxad darteed lagugu kaco. Dadkii kuu kacayaan ha kuu kacaan, laakiin nabadgeli. Hay dhihin lacagay laygu faan, waxaa laygu faan. Hay dhihin adaa xoolahayga soo faragishte, adaa gurigayga soo faragishte. Gurigoo nin rag gogladay uu naagtiisa u goglaa leedahay hebelaa goglay. Yaa ii mooda micnaha adaa hadda daryeel u baahanay, ha lagu daryeelo. Dadka commentii ka caytamaayo u kaca ordaha baqbaq ma rabee. Hal hal dollar iskugu dar, waa awoodaa inaa guri u dhistaan, guri u gogl ordaa. Daraa idinka badatee. Ana qofkii faaqa igu soo dhahaa faaqaa ku dhahaa, cidii cac igu soo dhahdaana cacaan ku dhahaa. Waraa haysiini iyo nacnacaa haysiini iyo baqbaq aa haysiini, daraa idinka badatee. Kum suuq dhul u seexatoy adaan ku haystaa. Dhagahaada ii fur, ii amaahi dhagahaada. Suuga dhulka ku seexiye, suugaa dhulka ku seexiye, dan kuma seexinin. Lixdaada lixaad waa qabtaan ayaa waana shaqaysataa. Wax walbana waa awoodaa inaad sameyso. Danna meesha kuma seexinin, suug baa ku seexiyey meesha. Lixdaada lixaad taam waxay dhihin maslaxaa xoolo iigu faantay. Maa shaqaysatid xoolaha? Ma shaqaysatido? Feerahaadu intaasuu dhan yahe. Xoolaha kuu faana maxay tahay? Adaa gurigeeda soo faragashata, ana kaadaa faragashanaa, waana fadafarteynaa wax walbo. Daraa kaa badatee. Suuqa oysaa haystaa, ani wax kale ma haysti. Islaanta suuga ku oysa keliyaa haystaa. Jareer jareer meesha kusoo qoraayane. Jareer jareer waa dad qabiil abaaye, qoomiyad dhan waa jareer. Caa jareer dadku 25-ta aanba horumar gaaraynin oo dadka islaameed leh ku mashquulsan oo jareer soo qoraaya. Jareer waa qoomiyad, waana dad sharaf leh, waana dad cise iyo karaamo mudan. Ma fahanteen?
Jareer soo qorteenaa soo dhihinaa meel ii xanuunaysa malaani. Jareerna caay maahan, ogaada ee caay ii soo raadiye. Caay oo dhan intaa ugu weyseenaa nolosha dhan waxaa kusoo koobteen jareer, dhaylo, hebel, jareer, dhaylo, hebel. Nolosha dhan waxaasaa kusoo koob. Caaya ugu weydeen walaal. Korkaa idiin gubanaayo, waa idin meed garaacay. Waxaan niyo sakiirada yaan naga taganiyo, waxaan sakiirada uf dheh oo hadalba aqoon. Jareer waa dad qoomiyada, jareer waa dad qoomiyada ee caay ma ahan, ogaada. Dadka caay ka dhigta oo jaahiliinta ah. Bilaadanka maxaa lagu aqoonsadaa? Adiyaa tahay jareer, adiyaa tahay Hawiye, adiyaa tahay qabiil hebel, adiyaa tahay Hawiye, yaa ka tahay qabiil hebel, yaa tahay jareer, yaa ka tahay qabiil hebel. Hee, qoomiyad waay, anaa idin sheegaya qoomiyad ee waxaa igu ceydaan soo raadiya. Qasqaskayga wax idin daba dhigi mal kuleela idinka hay. Kaal madow fujiyaa idinka gaday, kaal madow fujiya, faraha madow gugubka idinka saara aa idinka dhaqay. Kaalaya uf dheh. Waxaan iyo faraha madowga ayaa naga qabsada oo commentiga caliyadaa noo soo qoraya. Inta anigu mashquulsantihiin ordaha afurkiina karsada ee isku mashquula. Maxaa aniga commenti caa iigu soo qoraysaan? Yaa kartoonkas isii, kartoonka midka u hooseeya isii. Wallaahi bilaah, aniga waa igu daalaysaan le maahine, waxba igama qaadaysaan, waxna iga jarmaysaan. Maslaxaa cabsanaya oo meel firjisan yaha isdhigina. Ma cabsado, Ilaahay aan ka cabsanaani. Ma cabsade, Ilaahay un baan ka cabsanayaa. Yaa Ilaahay un baan ka cabsanayaa. Qofkii faaq igu dhahane af baa ugu yaala, faaq baan ku dhahayaa. Haa, qof nolosheeda iyada ku sisan oo ayada le dhehaysa nolosheeda hebel asas ku samey hebel akan, adaa hadda u baahan gargaar. Gargaar muslunad u baahan tahay, gargaar walaalad u baahan tahay. Adaa u baahan gurigaada in laguu bilo, waxaa u baahan tahay in ganacsi laguu sameeyo. Aayar anaha ugu gabanin, ummadda u tag walaale, caawiya dheh. Maxaa ii kaa galaani? Ii caawiya ceeb miya? Meeqaa wax la'aan haysa wariyaa social media ku jirto? Meeqaa liidataa social media ku jirto? Maan wax ka sheega, maan wax dhaho? Adi waad i caasi, wan iska kaa caay. Maxaa dhahay? Waad i aflagaadis, wan iska kaa aflagaadee. Meel aa iska kaa saar weli. Aflagaado keliya maane, meel aa ku saaray. Maxaa waay kulaalka? Ani shiikhyaale isku soo duubay ani. Macnaha ani ma xoolo kuugu faani. Waxaa tahay bisaan kuu sheega ani. Qiimahaada dhulku suugaana ku seexiy dhulka. Lixdaada lixaad waa qabtaa walaal. Waalidkaadana way nool yihiin, hooyada iyo aabaha. Hee hee, suug dartiisaa dhulku jiiftaa, dan kuma seexin. Dadka danta heeso ha ku digan. Maxaan ku diigtaa? Naag suug dhulku jiifta ma ani ku digana? Runteedii, runtaa idin dhibaysnaa, runtaa idin dhibaysnaa. Korkaa idin gubta maa dhahdaa idin baar alaa taxaan madow fujiyaha soo doonta. Maxaa la dhahay? Ama soo dalbada. Qiimaha waa qiimo ku maxaa la dhahay oo maxaa la dhahay, beec furan waaye. Wuu ku raaligelinaa qiimaha. Okay, faraha midmadowgaa idinka fujiya haaraha, soo dhawaada. Tan kale, customerkeyga hadday i daawanayaan iyo haddii kale, maanta deliveryga free waa. Waxaa soo dalbataan guriyaa laidinku keenayaa. Soo dhawaada. Aniga maxaa la dhahay, suurada iyo bakbakda meesha igala tagniyo. Dadkan commentiga ku rafanayo ee ku hayo xaark soo hayo mujeedaa, xaar baa idin hayo.
Dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.